Adkaartan toddobada ah ha ka tegin mar walba intaad nooshahay, adduun iyo aakhiro waa ku anfacayaan. Toddobadan adkaar waxaa loo yaqaanaa toddobadii taajka, toddobadii boqortooyada, toddobadii mansabka sare iyo farxadda. Toddobadaas waa toddoba Nebi Maxamed ka sugan calayhi salaatu wasalaam. Mid walbana meel bay qaabilsan tahay. Toddobadaas ka mid ah dikri walba meel buu qaabilsan yahay. Dikri kasta albaab buu kuu taagan yahay oo waardiye kuugu yahay, oo wixii dhibo halkaa kaaga imaan lahaa uu kaa celinayaa biidni illaahi. Waa toddobada taaj baa la yidhaahdaa. Waxay iskugu jiraan si guud waa Alla xuskiis subxaanahu wa tacaala. Midka koowaadi waxa weeye, waxaa loo yaqaanaa taajka dikriga, dikri oo dhan midka u madaxda ah. Macnaha toddobadan haddaad aada xafidood baratid, dikri oo dhan waa kaa kaafinayaan insha Allahu tacaala. Khayrka awalba qofka muuminka mar walba waa siyaadsanayay. Dikri maxaa u madaxa oo u mas-uula? Dikrigaana u mas-uula oo adkaarta kale ay hoos imaanayaan. Dikrigaasna waa kee? Laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Taaju dikri baa loo yaqaanaa. Taaju tasbiix, tasbiixda waxa Ilaahay lagu nasaho maxaa u madaxa oo iga kaafinaya tasbiix oo dhan? Waa tasbiixdan: subxaana Allaahi wa bixamdih cadada khalqih wa ridaa nafsih wa zinata carshih wa midaada kalimaatih. Waa taajka tasbiixdaa la yidhaahdaa. Tasbiix ka sarraysa ma jirto. Mid walba boosku qaabilsan yahay wax uga sarreeya ma jiro. Taajka saddexaadi waa taajka loo yaqaano taaju ducaa, ducada Alla wax lagu baryo midda ugu sarraysa oo ugu madaxsan waxaa weeye: rabbanaa aatinaa fi ddunyaa xasana wa fi alaakhirati xasana wa qinaa cadaaba annaar. Taaju ducaa baa loo yaqaanaa. Taaju taxsiin, isxirsixiridda iyo isdifaacidda iyo sharto dhufays meel looga gabado dikriga u sababta ah waa kee? Waa bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi alsamaa wa huwa asamiicu alcaliim. Dikrigaas oo nebigu ku tilmaamay qofkii subaxdii saddex akhriya, galabkiina saddex akhriya, shar iyo balaaya ma taabato, ma soo dhowaato. Taajulfaraj, shayga farajka lagu helo keebaa ugu weyn oo lambar one ah? Waa dikrigan: laa ilaaha ilaa anta subxaanak innii kuntu min aldaalimiin. Taajul istikfaar, istikfaarta kelmadaha lagu istikfaarsado kuwa ugu madaxsan oo ugu sarreeya oo istikfaari ka sarrayn waa tee? Waa kelmadahan: allaahumma anta Rabbii laa ilaaha ilaa anta khalaqtanii wa ana calaa cahdik wa wacdik ma istatactu, acuudu bika min shari maa sanactu, abuu'u laka binicmatii calay wa abuu'u bidanbii faghfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta. Taajka ugu sarreeya, shayga laab degan, qalbi degan, farxad lagu helo, shayga ugu sarreeya ee sababa arrintaas waa kee? Waa laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim. Intaasi waxaa loo yaqaanaa toddobada taaj. Waa taajka dikriga, waa taajka tasbiixda, waa taajka ducada, waa taajka taxsiinka, waa taajka farajka, waa taajka istikfaarta, waa taajka raaxatulbaal loo yaqaano. Mid walbana macno gooniyuu ku fadhiyaa. Laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Towxiidkaasi adkaarta ama dikriga dhan ayuu madax u yahay, hogaamiye u yahay. Subxaana Allahi wabixamdihi cadada khalqihi wa ridaa nafsihi wa zinata carshihi wa midaada kalimaatihi. Erayadaasna tasbiix erey ah oo Ilaahay loogu tasbiixsado ayay madax u yihiin ugu horeeya. Rabbanaa aatinaa fi ddunyaa xasana wa fi laakhirati xasana wa qinaa cadaaba annaarna waa ducada shayga ugu weyn ee lagu ducaysto wey, number one. Bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa wa huwa asamiicu alcaliimna wax laysku xirsixilo oo asaga ka weyni ma jiro. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin, shay faraj Ilaahay looga dalbado oo kan ka weyni ma jirto oo sababu noqon kara. Iyo istikfaarta Oo allaahumma anta Rabbii, laa ilaaha ilaa anta, khalaqtanii wa ana cabduk wa ana calaa cahdik wa wacdik ma istatactu, acuudu bika min shari maa sanactu, abu'u laka binicmatika calay wa abu'u bidanbii, fagfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta. Oo Alla wadaa rabbigayga oo xaqiigu leh oo cibaado xaqiigu leh. Allahu akbar. Ilaahayow, Rabbiyow, addoonkaadaan ah, ballantii iyo cahdigii inaan waddadaada raaco ku rumeeya ayaana weli ku taagaan intaan awoodo. Ee Ilaahu, waxaan samaynaya shartiisa iga ilaali. Nimcada isiisaan qiranaya, dembigan galaan oo kaa galay baan qiranayaa, ee Ilaahu ii dembi dhaaf wey. Waxaa ugu dambeeya laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim, oo ah deganaansho iyo farxad iyo adduunyadu inaysaba kurbo kugu hayn, ciriiri kastoo jiraba. Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim ayaad ku helaysaa. Wejigiinna iyo madaxiinay qurxinayaan taajajkan, carabkiinnana waa jilcinayaanoo waa macaanaynayaan, nolosha dhammaanna waa kuu qurxinayaan. Ammaan garantiin ah oo Ilaahay xaggii ka haysatidna waad haysataa. Waxoo dhan marka laysku daro, adkaartii iyo khayr oo dhan bay isku imaanayaan, oo kan wuxuu qabanaya kanna wuu qabanaya, kan wuxuu qabanaya kan waa qabanaya, dhammaantood waa isku mid, oo mar walba maqsuudkaadu waa Allah xaggii subxaana wa tacaala inaad uga heshid dembi dhaaf iyo farxad iyo faraj iyo barwaaqo iyo xifdin biidni illaah. Adkaarta aan ku dadaalna, walaalayaal, mar walba. Qof bilaa adkaara wuxuu la mid yahay qof cadowgiisa u bareeray asagoon wax difaaca haysan iyo wuxuu kula diriiro. Cadowgaadoo hubaysan oo kugu soo socda haddaad ka hortegtid adoon hubaysnayn oo aan isdiyaarin, maxaa kugu dhici kara? Wax kasta waad u sahlantahay. Idan adkaarta haddaad ka tegtid, xirsixirka haddaad ka fogaatid, waxa walba adduunyadan waa u sahlantahay. Dhibka adduunyada kaaga imaanayana waa u sahlanta, waa u jilicsan tahay. Dadka ku nool adduunyada ama khalqiga adduunka ku noolna dhibka kaaga imaanaya waa u jilicsanaanaysaa. Hadalkoodaad u jilicsanaanaysaa, carabkooda iyo dhibkay kugu dhibayaan baad u jilicsanaanaysaa, adinkoodaad u jilicsanaanaysaa, qof diifaysanoo duruufaysan baad noqonaysaa, ciriiri baad ku sugnaanaysaa. Xataa imkaaniyaadkii, waxyaalihii kuu suurtagelin lahaa adduunya inaad faraxsanaatid oo xoola leh, guryo leh, gaari leh, wax walba haddaad haysatid oo adkaari kaa maqan tahay, nusqaan weyn baad dareemaysaa. Waxaasi waxba kuguma fadhiyaan mar haddii adkaartu meesha ka maqan tahay. Marka hubkaadu iyo gaashaankaadu waxa weeye waa adkaarta. Waxaa ku labisan tahay oo isku difaacaysid oo mar walbaad ku nooshahay waa adkaarta. Marka adkaarta aan ku dadaalna xilli walba, insha Allahu tacaala. Waxaana Ilaahay mahaddiisa diinta Islaamku inay meel walba dikri ama duco ama shay la akhriyo noo jidaysay. Cidnana kama tegin, Ilaahayna nama dulmin namana dayicin. Laakiin biniaadamka asagaa isdulminaya oo isdayacaya, kadibna dhib buu ka sheeganaya. Ilaahay towfiiqda hayna waafajiyo, dhibaatooyinka jirana Allaha dhinac naga marshiyo, inta shar wadana sharkooda Allaha ayagana ha ka badbaadiyo, annagana ha naga badbaadiyo. Baaraka Allahu fiikum.